Waxaan rabaa inaan fariin faro.
Qaariga Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee sanadkan qaybta ka ah kulandiimeedkii toddobaad ee Ansaaru Sunna ee ka socda magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa maanta maalinkiisii saddexaad waxaa muxaadaro uu ka jeediyey baaq nabadeed ugu jeediyey joojinta colaado ka socda deegaano kala duwan ee Soomaaliya, waxaana ugu baaqay inay Eebba ka baqaan, joojiyaana daadashada dhiiga.
Maadaama halka kan in badan oo walaalaheen ah oo rag iyo dumarba isugu jira, culimo fara badan, akhyaar fara badan halkan ay ku kulantay, lana sii tabin doono oo hadalkan wasaa'il aliclaam ay gudbinayaan, waxaan rabaa inaan fariin faro. Waxaa isoo gaaray akhbaar ama warar aad u naxdin badan oo ku saabsan dad walaalaheena inay islaynayaan, dad walaalaheen ah oo marka hore muslimiin wada ah oo mid walbaba ashhadanaya ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, marka labaadna walaalo ohoo wada dhashay, waa jinsi waaxida oo isku mid ah oo wax kala duwayaa jirin, oo isku diin ah oo isku midab ah oo isku hadal ah oo wada dhashay oo wiil iyo abtii, wiil iyo adeerkii isu ah. Waxbaan u yar qaadanay in marxaladaas laga soo gudbay, maraaxil aad u kharkharaala oo foolxun oo aad iyo aad u foolxun baana soo maray oo waddankii naga soo qaxiyey oo mashriqan wa maqriban nagu kala firdhiyey. Waxaanu islahayn waa laga kabtay, waa la fahmay, waa la gartay, caqliga wuu yar kobcay, waxbaa la fahmay baanu isnidhi. Laakiin wararkana soo gaaraya warar aad wax nuxun weeye oo aan fiicnayn weeye oo aan caqli ku qotomin weeye. Muslimiin walaalo ah oo islaayay natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Xagee bay ku dambaynayaan? Haddii marka kelimadaydu ay naafid tahay, ay fulayso oo cid iga dhagaysanayso, waxaan u gudbinayaa walaalahay meel kastay joogaan, khaasatan dadka arrintaani ay si gaara u khusaynayso, ama madax ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen, kan xataa la duufsaday ee caqligiisa la rogay ee isagu qoriga gacanta ku haya, Ilaahay inuu ka cabsan. Waa kii hadda akhuuna Xaji Cabdirasaaq Aljaranaal uu sheegay. Waa haddaanu aakhiro rumaysannahay, waa haddaanu garanayno in Ilaahay naar iyo janno uu abuuray, waa haddaanu fahansannahay in mustaqbalka insaanku uu aakhiro yahay, uusan adduunkan uusan ahayn. Jahannamo ood ku waarto hadday daynin, han raadsanin. Waciid iyo goodi iyo tahdiid ka adag Ilaahay ma soo dejin. Qatlu lmuslim, muslim la dilo, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Xaggee loo socdaa marka? Ilaa ayna tadhab? Xaggee aadaysaan? Tuubuu ila Allah, Ilaahay u towba keena, Ilaahay u noqda. Shaydaanka ha ka farxinina. Shaydaanku waxa ugu weyn ugu farxo waa taqaatulkaa, waa isdiliddaa. Wuxuu og yahay shaqadii ugu weynayd, ilaan isagu jahannamo inuu ku xukuman yahay oo khaalidan mukhalladan yahay wuu og yahay. Rufaqaa buu rabaa inuu ummaddan ka dhex samaysto. Ha u noqonina. Laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Nacraat alqabaliya iyo qurunkaa ha laga gudbo, ha laga kobco, ha la fahmo, waxa la fahmo meesha maanta adduunku uu marayo, caalam alislaami meesha aynu marayno, yacni acdaa alislaam iyo waxa ay walaalahayn ku samaynayaan fi Gaza iyo fi Falastiin. Juhuuddii ummadda oo dhan oo la rabay inay meel isugu timaado, cadowgooda asligana ay fahanto, ayaa iyaga dhexdooda dib la isugu leexiyey. Ha laga tooba keeno arrintaa, ha laga digtoonaado. Faa'iida laga heli maayo, Ilaahay qadabkiisa iyo cadhadiisa waxaan ahayna laga heli maayo.
Meel aanu gaaraynana ma leh. Inta aan halkaa taagannahay meel aanu gaarayna ma leh.
Culimmada Soomaaliyeed ee maanta maxaadarooyinka ka jeediyey kulandiimeedkii toddobaad ee Ansaaru Sunna ee ka socda magaalada Nairobi maalinkiisii saddexaad waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Bashiir Axmed Salaada, Sheekh Daahir Ow Cabdi iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, kuwaasoo dhammaantood ka hadlay mowduucyo ka hadlaya waaqica dhabta ee muslimiinta ee xilligan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdinaasir Axmed Xaaji, RMTV, Nairobi.